Nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maarag xooggeeda ka bilaawday iyo buugga keentay. Marka waxaan u xilsaaraynaa guddiga maaliyadda, waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan, wixii in la fulay ahayday la fulin waayey, wixii sharciga khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ay buugga keenay ayagoo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan.
Baarlamaanka Soomaaliya oo soo gabagabeeyey doodda canshuurta VAT, Aadan Madoobe oo amray in la joojiyo qaadista canshuurta VAT, iyo maamulada afar isbitaal oo Muqdisho ku yaala oo loo xiray canshuur darteed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey mooshinkii canshuurta VAT ee dhowaan ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa ugu dambeyn doodan ee soo xiray kadib toddobaad ay ka doodayeen mooshinkan canshuurta, iyadoo 85 mudane ka badan ay ka qayb qaateen doodan, ayna ku biiriyeen aragtidooda ku aadan sida ugu fudud ee loo xakameyn karo loona joojin karo qaadista canshuurta VAT oo qayladhaan xooggan ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa iyagu si cad u sheegay in arrintan ay qalad ku tahay dadka Soomaaliyeed, ayna ka dhalan karto kacdoon dowladda ka dhan ah, iyo in shacabku ay si cad u sheegaan inaysan awoodi doonin bixinta lacagahaasi. Dooda xildhibaanada oo meel xasaasi ah maraysay ayaa qaarkood waxay soo jeediyeen in dowladda lagu cadaadiyo in dhammaan ay ka laabato qaadista canshuurtan, iyadoo markii dambe xildhibaanada hadlay ay si cad u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa looga baahan yahay in golaha ay yimaadaan si wax looga weydiiyo arrimaha canshuurta oo hadda meel xasaasiya maraysa. Xildhibaan Saajid oo ka tirsan Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu si cad u sheegay in uu la yaaban yahay lacagaha dowladda ay qaadayso iyo halka ay ku baxayaan. Wuxuu sheegay in sistamka 20-ka milyan arki waayey ee $1 ee hooyada caanaha gadda arkay ee muxuu yahay ayuu isweydiiyey xildhibaanka, isagoo sheegay in layaab ay ku noqotay in dowladda ay canshuur ka qaado hooyo caano iibinaysa iyo aabe gaarigacan ku xamaalanaya, taasoo uu sheegay inay tahay qalad iyo gaf weyn oo dowladda ay ku kacayso. Dhinaca kale, xildhibaan kale ayaa isna sheegay in uu bogaadinayo canshuurta ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, waxaana uu sheegay in canshuurtaas dalka ay dhisayso, islamarkaana ay qasab tahay in muwaadin walba oo Soomaaliyeed canshuurtaas laga qaado. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inay wajahayaan dagaalkii siyaasadeed ee ugu adkaa iyo mooshinkii ugu cuslaa abid. Waxaan la filayaa in go'aan cad uu ka soo bixi doono ee doodii baarlamaanka, xilli Aadan Madoobe uu amar culus duldhigay ee guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, taasoo ku saabsan in ay la yimaadaan qorshe wax looga qabanayo dhibaatada canshuurtan qayladhaanta keentay. Wuxuuna sheegay in arrintan laga soo shaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddoomiyaha Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiyey kulanka 18aad kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka. Ajendaha kulanka ayaana ahaa dhammaystirka ka doodista soo jeedinta mooshinka xildhibaanada ee ku saabsan arrimaha canshuurta iibka iyo cabashada ganacsada Soomaaliyeed. Dooda xildhibaanada oo soo socotay kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabku yeeshay ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana dooda ka qayb galay oo aragtidooda ka dhiibtay soo jeedinta canshuuraha iibka 85 xildhibaan. Guddoomiyaha Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo kulanka soo xira ayaa sheegay in guddiga maaliyadda loo xilsaaray in ay golaha shacabka soo celiyaan arrimaha ay ka doodeen xildhibaanada iyo cabashada ganacsatada.
Dalkan waxaan idiin sheegayaa deeq waxa weeye iyo kabid miisaaniyadeed oo miisaaniyad dal kale laga soo qaaday ayaa lagu kabaa, oo dalkaasi hadduu wixiisu ceshto maanta miisaaniyaddeenna la waayey iyo awooddeenna inaan mushaar ku bixinnoon xataa amniga caadiga ah aanu ku sugno ayaa la waayayaa. Marka horta in waxay ahayd aanu xukuumadda, laanta fulinta, hay-adaha amniga dhammaantoodba aanu kula xisaabtanno oo aanu bil walba halkan keennoon dhahno: aaway dakhligii, aaway dhaqaalihii laydiin diray, aaway miisaaniyaddii? Dalkeennu kuma sii jiri karayo maalin walba In oo mushaharaad la kabo waa inaan jeebkeenna ka keennaa. Waxaan idiin sheegayaa waxa keliya dalkan mideeya oo naga dhexeeya muwaadin ahaan luuqaddaa Soomaaliga ah iyo diinta Islaamka iyo canshuur weeye, wax kalaba nagama dhexeeyaan. Marka walaalayaalow, qaaraankii qabiilka waa bixinaaye, qaaraanka qaranka ha la bixiyo. Dadka aanu matalna aan ku dhiirigelinno, aanu ku wacyigelinno, aan la hadalno shacabka deegaamadeenna, aan la hadalno, aanu barno oo aanu dhahno muwaadinnimada waxay ku faraysaa inaad canshuurta bixiso. Qodobka 24aad faqraddiisa labaad ha ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa in muwaadinku waa inuu noqdo canshuur bixiyo wanaagsan si uu uga qayb qaato kharashka dowladda si waafaqsan awoodaha warbixineed iyo sharciga. Waa waajib dastuuri ah weeye oo muwaadinka saaran. Waxa weeye arrinkaas inaannu isku dhiirigelinno oo aanu shacabkeenna ku dhiirigelinno weeyaan. Xukuumadda waa in ay keensataa awooddii hirgelinta miisaaniyadda. Waa ogsoonnahay dadkii la yidhi merchantka lacagta ku soo shuba inay qaarkood intay iska diireen ay EVC nambarkooda ku soo dhejisteen, ay dheheen halka ku soo shubta inay dheheen. Xukuumaddu maalgelin ma samaysay ciidan oo ma diyaarsatay, ama kuwa waxa weeye ha ahaato turbataariyo ama ha ahaato kuwa dharcad ah oo hubiya in miisaaniyaddii la fuliyo oo in canshuurtii la fuliyo oo intii iibka la fuliyo oo intii canshuur ahayd in la fuliyo? Ciidankeedii ma diyaarsatay? Kuwii caasimadda, kuwii gobollada, kuwii degmooyinka uga fulinayay ma diyaarsatay? Arrintaas iyadaa waxaan rabnaa in guddiga maaliyadda iyo miisaaniyaddu uu arrintaas noo keeno. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, guddiga noogu xil saaran arrinta dakhliga iyo miisaaniyadda iyo maaliyaddu inuu muddo kooban oo aad adigu u cayintay gudaheeda inuu golahan uu u hor keeno in awaamiirtii xukuumadda ee ku jirtay qaraarkii ay xukuumaddu soo saartay in sideedii loo fuliyey iyo in kale in la keenaan u baahannaha oon hubinno in caqabadihii laga dacwoonayey ee cabashadu ay ka keentay ganacsatadu in laga hor qaaday oo la fuliyey go'aamadii. Waxaan ka rabnaa guddiga noogu xil saaran in la faro oo ay muddo kooban noogu keenaan miisaaniyadda si ay u suurto gasho oo aan dakhligeennu uu u kobco oo aannu u bixinno amnigayaga. Waxaa xildhibaanada qaarkood aan ka maqlay canshuurta maxaa lagu qabanayaa oo horumarin ah? Mabaynaan gaadhinba horumar. Waxaan ka hadlaynaa mushahar baan ka hadlaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa shaqaalihii iyo ciidankii aan ka hadlaynaa sidaan u bixin lahayn. Ilaahay hana gaarsiiyo wakhti aanu miisaaniyad annaga jeebkayga ka soo baxday aanu horumarin ku samayno. Ilaahay waa na gaarsiin karaya annagoo nool.
Guddiyada shaqo adag ayay hayaan. Waxaa inoo maqan saddex guddi. Maanta guddiga maaliyadda ayaa arrintan dooda canshuuraha u saaraynaa. Muddo kooban waa in golaha shacabka warbixin faahsan usoo gudbiyaan wixii sharciga waafaqsan iyo arrinta culeyskeeda waxa keenay, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyn sheegay in warbixinta guddiga maaliyadda kadib ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya go'aan rasmi soo saari doonaan, sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu tilmaamay in doodda hadda meesha ay ku eg tahay, islamarkaana laga go'aan qaadan doono marka guddiga maaliyadda ee golaha ay soo gudbiyaan xisaab maaliyadeed dhammaystiran oo la xiriira caqabadaha maaliyadeed ee ka taagan dalkan intiisa kale. Dowladda iyo sidoo kale ee baarlamaanka qortay ay isugu jiraan, waxayna ka dhigan tahay in la sugayo qaraar baarlamaan oo lagu ogolaanayo ama lagu joojinayo qaadista canshuurta VAT oo hadda u muuqato in saameynteeda si weyn looga dareemay keliya gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna ka hadlay dooda canshuurta xilli qoraal uu ku baahiyey bartiisa gaarka ee Facebook. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: dowladdu waxay canshuur ka qaadaa badeecadaha kasoo dega dekadda iyo garoonka diyaaradaha, goobaha ganacsiga, guryaha iyo gaadiidka. Waxay lacag ka qaadaa adeegyada kale ee dadweynaha. Waxay madaxda dowladdu iibiyaan hantidii shacabka lahaa ee danta guud, dhul iyo dhismayaal. Canshuurta laga qaado ee shacabka iyo hantida ummadda ee la iibiyo midkoodna looguma adeego. Waxaana caddayn u ah in labadii isbitaal oo weligood adeega caafimaad ee bilaashkaa bixin jiray, Banaadir iyo Martiini, lacag laga dhigay. Intaasi kuma ay ekaane ee waxaa 3 maalin xirnaa maamulayaasha isbitaallada waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay diideen In ay bukaanada ka qaadaan canshuurta iibka ee adeega caafimaad. Waxay maraysaa in bukaan ay dowladdu siin weysay adeegii caafimaad ee uu xaqa ugu lahaa uu markii jiiradu uu jebkiisa iska daaweynayo laga qaadayo canshuur. Tani canshuur maaha, dowladnimo maaha, ee waa isbaaro iyo madax furasho shacabka xusuusinaysa waayihii hogaamiye kooxeedka. Dulmiga caynkan ah oo la diidaa waa dowladnimo, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen qaadista canshuurta iibka ee dowladda federaalka, maadaama ilaa iyo xitaa goobihii caafimaad ay arrintan saameyn ku yeelatay, islamarkaana looga fadhiyo in dadka ay canshuur ka qaadaan. Dhinaca kale, maamulada afar isbitaal oo waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa u xiran canshuur awgeed kadib markii ay ka biyo diideen qaadista canshuurta VAT oo dowladdu ay soo rogtay. Maamulada isbitaalada ee Shaafi iyo sidoo kale ee Somali Sudanese, Kalkaal iyo Muqdisho Hospital ayaa ku xiran xabsiyo ku yaala Muqdisho kadib markii ay ka biyo diideen inay bixiyaan ama ay dadka ka qaadaan canshuurta VAT oo dhammaan ka hirgashay magaalada Muqdisho. Maamulada isbitaaladan ayaa si cad u sheegay in qalad weyn ay tahay in laga qaado canshuur maadaama ay bixinayaan adeeg caafimaad, dowladdii booskii ay banaysan ay buuxinayaan. Hase yeeshee waxaa loogu bedelay xarig iyo handadaad, waxaana arrintan ka hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay canshuurta iibka ee soo rogtay dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xitaa ay saameysay bukaanada ku jira isbitaalada, isaga oo sheegay in arrintaas muddo 3 maalina loo xiray maamullo ee isbitaallo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Mister Cabdiraxmaan waxa uu yidhi 3 maalin waxaa xirnaa maamulayaasha isbitaalada Shaafi, Kalkaal, Somali Sudanese iyo Muqdisho Hospital kadib markii ay diideen in ay bukaanada ka qaadaan canshuurta iibka ee adeega caafimaad, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Mister Cabdiraxmaan. Wuxuuna sheegay in ay qasab tahay in dib xorriyaddooda loo siiyo dadkaasi maadaama ay bixinayeen adeeg caafimaad, dowrkii dowladdana ay qaateen, hase yeeshee loogu jawaabay xarig iyo cagajuglayn sida ay ka muuqata go'aanka dowladda ay waddo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, hase yeeshee shacabka caasimadda ku dhaqan waxay ka dhur sugayaan doodda xildhibaanada oo hadda soo gabagabowday, lana sugayo in kulamada soo aadan ee baarlamaanka laga soo saaro war murtiyeed iyo qaraar baarlamaan oo gebi ahaan lagu joojinayo qaadista canshuurta VAT, maadaama culays dhaqaale oo weyn ay ku tahay shacabka caasimadda oo hadda dulmanayaal u ah qarankooda, maadaama canshuuro badan laga qaado haddana aysan helin adeegii dowladeed ee loo baahnaa. Xaaladda mar kale way adag tahay. Madaxweyne Xasan iyo xukuumadda uu hogaamiyo ee Xamse Cabdi Barre waxa ay u muuqataa in aysan hayn meel ay uga baxsadaan shacabka iyo sharciga, maadaama canshuur marka la qaado qasab ay tahay in muwaadinku helo adeeg dowladeed, hase yeeshee jeebka ay ugu dhacdo canshuuraha la aruuriyo shakhsiyaad iyo dad gaar ah oo dowladda ka tirsan. Lama oga tallaabada soo bixi doonta iyo go'aanka baarlamaanka, hase yeeshee waxa uu noqon doonaa sida la aaminsan yahay mid u danayn doona dadka Soomaaliyeed oo la dhiban canshuurtan iibka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.